بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa fahamka diin, fahamka Islaamka, fahamka Islaamka oo saxiixa. Waxaanu ku sharaxaynay isbeddelka aan u baahannahay in ummaddeena laga helo ama bulshadeenna in laga helo. Waxaanu soo sheegnay isbeddelka wuxuu ka bilaabanayaa xagga hoose. Waxaanu dhahnay marka ugu horeysa in la helo fardul muslim, qof muslima oo multasima, dhinac kastaba ka dhisan in la helo oo la dhiso. Kadibna in loo gudbo albeytulmuslim, guri muslima oo diinta Ilaahay lagu dhaqmaayo in la helo oo la dhiso. Kadibna in loo gudbo almujtamac almuslim, bulsho muslima oo diinta Ilaahay si saxa ugu dhaqmaysa in la helo oo la dhiso. Kadibna in loo gudbo alxukuuma alislaamiya, xukuumadda islaamiga ah oo shareecada Ilaahay ummadda si saxa ugu maamulaysa in la helo oo la dhiso. Kadibna in loo gudbo alkhilaafa alislaamiya, khilaafadii raashidada ahayd oo islaamiga ahayd, dowladahaasi oo dhanna isu keeni lahayd in la helo oo la dhiso. Ugu dambays, ustaadiyatulcaalam, inaan gaarno islaamkeena inuu caalamka oo dhan uu ustaad u noqdo oo macallin u noqdo. Intaas ayaanu ka soo warramaynay. Waxaanu ka soo bilownay fardul muslim iyo tilmaamihiisii waan soo sharaxnay. Beytul muslim iyo tilmaamihiisana waan sharaxnay. Mujtamaca muslim iyo tilmaamihiisana waan sharaxnay. Waxaanu soo sheegnay mujtamaceena si uu mujtamaca muslima dhaba uu u noqdo waa inay bulshadeena ay tahay bulsho isgacan qabanayso oo loo yaqaano altakaaful alijtimaaciya. Bulshadeena si ay bulsho muslima dhab ay u noqoto, inay wanaaggana isku sheegaan, xumaantana inay iska reebaan, oo loo yaqaano alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkari. Bulshadeenna si ay bulsho muslima dhab ay u noqoto waa inay ku dhaqantaa waxa loo yaqaano alqiyam alislaamiya. Qiyamka islaamiga ah waxaa ka mid ah runtaa ka mid ah, ammaanadaa ka mid ah, walaalnimadaa ka mid ah, wadatashigaa ka mid ah oo loo yaqaano ashuura ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah cadaaladdaa ka mid ah, xuquuqda la isku leeyahay in la isu gudo, gaar ahaan xuquuqda deriska uu isku leeyahay. Intaasi oo dhan markii aan soo sharaxnay, wanaaggaasi waxaa lagu gaaraa quluubteena oo hagaagta. Waxaanu ku xijisinnay waxyaabaha ay quluubta ay ku hagaagayso, shaqada quluubta ay qabanayso oo taxano ah oo aan u bixinay silsilatu acmaalulquluub ayaanu ku xijisinay.
Shaqada quluubta ay qabanayso waxaa ugu horeeya ikhlaasu alcamali lilaah, wax kasta oo wanaagsan la qabanayo inuu Ilaahay dartiis ahaado. Ugu dambaysna waxaanu ku gabagabaynay silsilatu acmaalu lquluub xalaal miiradka oo loo yaqaano alwaracu. Intaasi oo dhan waxaan markii aan ka hadalnay, waxaanu u soo gudubnay quluubta inay saddex u qaybsanto: quluub nool oo caafimaad qabta, iyo quluub dhimatay, iyo quluub jiran. Intaba waan soo sharaxnay. Waxaa kaloo aan usoo gudubnay waxyaabaha quluubta fasaadiya oo la yidhaahdo mufsidaat alquluub la yidhaahdo. Quluubta waxyaabaha fasaadiya waxaan ugu hormarsiinay attarafu. Tarafka waxaa la yidhaahdaa nicmada Ilaahay oo lagu talax tago, nicmada Ilaahay sidii loogu talagalay si aan ahayn oo loogu dhaqmo, nicmada Ilaahay oo lagu kibro. Intaas ayaa taraf laisku yidhaahdaa. Waxaa noo dambeeyey waxyaabaha quluubta fasaadiya aljahlu. Jahliga noocyihiisa ayaanu kusoo dhex jirnay. Waxa waaye jahliga markaan ka soo hadalnay noocyihiisa waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano fiqul awlawiyaat, wax kastaba waxyaabaha mudnaanta iska leh fahamkoodii oo maxaanku rahdaa oo uu khalal galo. Haddii maxaanku raha jaahil laga noqdo fiqul awlawiyaat, waxa waaye isku dheelitirkii ama tawaasunkii ayaa khalal galaya. Wixii ka horeeyey ayaanu ka soo hadalnay, nahyiga iyo si u kala horeeyey. Markaan ka soo baxnay islaaxinta dadka la hagaajinayo, qaabka loo hagaajinayo ayaanu soo ayaan soo gaarnay. Waxaana u soo gudubnay tayaaraadka wax islaaxinaya. Waa saddex qaybood. Laba ka mid ah saddexda waxa waaye, mid ka mid ah waxaan dhahnay waa mutadarif, dhinac kale ayuu jiraa, dhinac kalena waa mutadarif kale oo waa oppositekiisa waaye. Waxaa tayaar kale waxaa jira oo u dhexeeya oo alwasatiya la yidhaahdo. Tayaarka wasadka calaamadiis markaan soo sheegnay, waxaana u soo gudubnay waajibka naga saaran, maadaama midka dhexdhexaadka ah waddada saxda inuu haysto oo aan soo sheegnay oo aan dhahnay tayaarkaasi wasadka ah waa midka aan rumaysannahay oo aan dadka ugu yeerayno, oo waxa waaye midka cabbiraaya xaqiiqada dhabta islaamka ka hadlaaya, siduu Ilaahay kitaabkiisa ugu soo dejiyey, hadyiga rasuulka sala allahu calayhi wasalama, sunnadiisa iyo siiradiisii, iyo siday ay u fahmeen iyo ay ka weliba ay ku howlgaleen khulafaa uraashidiin, asxaabta iyo dadkii ay tarbiyeeyeen oo taabiciinta iyo taabici taabiciinta iyo inta wanaagga ku raacday oo quruuntii saddexda ugu khayrka badneed, wixii ay ku dhaqmaayeen wasadkaasu ahaa. Marka wasadkaasi oo qiimaha leh aan ka soo hadalnay, waajibka naga saaran tayaarkan wasadka ah ama fekerkan wasadka ah ama dacwadaani manhajkaani uu ku socdo wasatiyada ah, waajibka naga saaran waxaa la yidhaahdaa waxa waaye tayaarkani huwa mawtinu lamali waaye, muranna kama taagnaa la yidhi. Waxa waaye wax dood ah ka taagan ma jirto tayaarkan oo wasadka ah in uu yahay mawtinu lamali, amalka ama ididiilada dadka waxyaabaha ay ididiilayaan oo ay ku nool yihiin meesha uu degan yahay waaye. Waxa waaye meesha waa maqcadu rajaa'i fi lgaddi, maqcadka meesha rajaha uu fadhiyo, meesha waxyaabaha la rajaynayo maqcadkeedii oo beri rajaha la qabo waa wasadkaasi. Wa calayhi an yabdula juhuudan mukathafa, waxaa waajib ah marka in lagu bixiyo juhuud fara badan oo aad u fara badan fii ibraazi dacwatihi, dacwadaasi wasadka ah oo ictidaalka ah oo dadka ay amalkooda ay tahay, waxa waaye berina rajaha ay ku nool yihiin ay tahay. Taas ayaa waxaa la rabaa in lagu bixiyo juhdi fara badan, in lagu bixiyo oo weliba mukathafa oo aad u badan.
Dacwadaas in lasoo muujiyo oo bannaanka lasoo dhigo. Waxa waaye tarbiya, waxa waaye in la dadka in lagu tarbiyeeyo inay tayaarkaas wasadka ah ay u gargaaraan oo ansaar ay u noqdaan oo ay garab istaagaan. Wa iqnaaci khusuumihi, dadka tayaarkaani ka soo horjeedo oo labadaasi mutadarifka oo iska soo horjeedo isgaalaysiinaya, kuwaasna in la qanciyo. Waalxiwaaru maca mucaaradatihi, kuwa oo khusuumka doodaayana waa gaar in la qanciyo. Waxa waaya xiwaar, dood cilmiyeed in loo sameeyo kuwa ka soo horjeeda tayaarkan wasadka ah. Waalijtihaadu fi liflaati min ashabaaki allatii tansibu lahu biliqaacati fi ma laa yuriidu walaa yuxibu. Waxaa la yidhahdaa in ijtihaad iyo dadaal lagu bixiyo in la yareeyo ama iflaad lagu sameeyo shabakaadkaas oo waxa waaye u taagan in ay joojiyaan wasadkaasi. Waxa waaye fii maa laa yuriidu walaa yuxibu, waxyaabaha labada dhinac oo mutadarifka ah, darafkaanana wasadka dagaal buu ku hayaa sida asagaba darafka kale uu dagaal ugu hayo, darafkan kalena mutadarifka kalena kan kale ayuu dagaal ku haya sida kan uu ugu hayo. Marka in ijtihaad lagu bixiyo labadaasi waxa waaye tadaruf, labadaasi xag jir in la baabi'iyo oo la dhammeeyo, waxa waaye waxyaabahaasi oo u taagan, waxaan ku rahdaa, in meeshaasi lagu joojiyo waxyaabihii isaga aysan rabin, aysan bijeclayn inay baabi'iyaan rabaan. Wa mima asbaxa macluuman, waxyaabaha wax la yaqaano ay noqdeen oo la yaqaano al-aan hadda, bishawaahid alwafiir, markhaatiyaal oo aada u xoog badan ayaa jira, ana alquwa alcaadiya, awoodda waxa waaye la colaytanta fi aldaakhili waalkhaarij, waxyaabo oo aada iyo aada loo yaqaano waayo oo waxa waaye aadna loo arkaayo aan qarsanayn, awoodda oo fakerkan wasadka colka ku haya daakhilkooda iyo khaarijkoodaba, takhaafu hada tayaar akthara min gayrihi. Waxa waaye waxay ka baqaayaan tayaarkaani ayay aada uga cabsanayaan kuwa kale markii loo fiiriyo, tayaarkan wasadkaani aada uga baqaayaan. Bal takrahuhu wa takunu lahu alcadaa'u akthara min atayaari alukhraa. Bal waxa waaye tayaarkan wasadka ah kuwa colka la ah aad bay u nacayaan. Waxa waaye cadaawanimada ay u qabaan kuwa kale ay u qabaan kan ayaa ka daran, tan wasadka ayay aada uga baqaayaan. Faqad kaanuu min qibalin yakhdiruuna fi tayaaraati altashadudi waalcunfi, ama alyawma faqad daharat niqmatun jadiida taquulu: ixdaru alislaama almuctadil fahuwa ashaddu khataran min gayrih. Cadowga islaamka waxay ahaayeen hadda ka hor markay islaamka ay la dagaalamayeen, yaxdaruuna, waxay dadka uga digi jireen tayaaraadka, kuwa tayaaraadka oo mutadarifiinta oo mutashadidiinta oo cunfiga ku socda ayay dadka uga digi jireen. Kuwaasi diintay dadku ku adkaynayaan, dhibkay dadku ku haayaan, dadkay uga digi jireen. Amaa maanta hadda casrigan aan joogno, waxaa soo muuqatay oo bannaanka taalla, maxaan ku rahdaa, naqmatun jadiida, erayo oo waxa waaye cusub ay isticmaalayaan dadka islaamka cadowla ah. Waagii hore dadka waxay uga digi jireen kuwa mutashadidiinta oo cunfiga iyo ad adeega dadka qallabsan ayay dadka uga digi jireen. Maanta waxayba leeyihiin oo ayagoon geedna uga soo gabanaynin, waxaad ka digtoonaataan waxa loo yaqaano al-islaamu almuctadil, islaamka muctadilka oo dhexdhexaadka ah iska ilaaliya, fa huwa ashaddu khataran min gayrihi. Islaamka muctadilka oo dhexdhexaadka asagaa ka khatar badan kuwa kale. Ama tayaaraatun ukhraa qasiiratu alcumri, Waxay leeyihiin tayaaraadka kale oo kuwa oo mutadarifiinta oon ka soo sheekaynay cimrigooda wuu gaaban yahay, lan taduumu tawiilan, wax badan ma sii jiri karaan. Waxyaabaha cunfiga iyo tadarufka iyo xagjirnimada iyo ad adeega tayaarka noocaasi wax meel gaaraya ma aha, ma sii jiraaya, ma cumrinaayo. Amaa haada fa huwa aladii yastamiru wa yaduum. Islaamkan muctadilka oo wasadka ah waa midka mar walbaba istimraar joogto u soconaya oo daa'im noqonaya, aan baaba'aynin. Waxaa la yidhahdaa ictidaaluhu fii zacmihim laysa ma'muunan. Ictidaalka sida ayaga ay ku andacoonayaan, waxay leeyihiin mid laga aamin noqonaya ma aha. Innahu yabda'u muctadilan huma yatadaraqu ama yatadaraf. Waxa waaye ayaga waxay leeyihiin kuwaan muctadiliinta ah siday ayaga ku andacoonayaan waxa waaye aamin lagama aha. Dadkan muctadiliinta oo dhexdhexaadka aamin lagama aha. Ictidaal bay ku bilaabayaan bay leeyihiin, kadibna tadaruf iyo xagjir bay noqonayaan. Lianna tadarufa kaaminun fi lislaami. Waxa waaye tadarufka ama xagjirnimada islaamka ayaa ku dhex duugan yahay bay dhaheen. Kaaminun fi lislaami daatihi, islaamnimada daatadeedii ayuu ku duugan yahay. Islaamkaba waxa waaye daatadiisaba waxaa ku aasan bay leeyihiin tadaruf ama xagjirnimo, kamaa yaquuluuna, si ayaga ay leeyihiin ay ku andacoonayaan. Wa min huna bada'uu yukhawifuuna min khatar alislaami azaaxif wayasuumuunahu alkhatar alakhdar wayajcaluuna minhu caduwan jadiida badala alkhatar alaxmar aladi zaala yuzaawilu shuyuuciyatu min Oroba kulaha, wa huwa maa radda calayhi almunsifuuna minhum mu'akidiina ana alkhatar alislaami huwa wahum laa xaqiiqata. Waxaa la yidhaahdaa meeshaasi waxaa ka bilaabday marka bada-uu, waxay bilaabeen marka cadowga islaamka yukhawifuuna, inay dadka ay ku cabsigeliyaan min khatar alislaami, waxa waaye azaaxif, islaamkaani oo soo gurguuranaya oo wasadka ah oo muctadilka ah oo soo gurguuranaya ay dadka ku cabsigelinayaan khatartiisii. Waxay ku magacaabayaan alkhataru alakhmar akhdar, waxa waaye khatarta cagaaran ayay leeyihiin, waa khatar waaye oo cagaaran. Wayajcaluuna minhu caduwan jadiidan, waxay ka dhigayaan cadow cusub badala alkhatar alaxmar, waxa waaye bedelka khadka cas alladii zaala yuzaawilu ashuyuuciya, waxa waaye waxyaabaha oo shuyuucida min Oroba kulliha. Wa huwa maa radda calayhi, waxyaabihii oo uu ku jawaabay waaye oo ugu jawaabay kuwa ku tilmaama oo ayaga ka mid ah oo adkaynaya si fiican xoogga u saaraya anna khatara alislaam, khatarta islaamka, wahum ayagu waaye laa xaqiiqata dhab ahaantii. Walaa budda litayaari alwasatiya, waxaa laga maarmaan ah tayaarka oo wasadka ah, dhexdhexaadka, waxay leeyihiin an yuwaajiha haa-ulaa, kuwan in laga hortago waayo oo la waajaho, wa yakshifu tasyiifihim, tasyiifkoodana la faydo, wa yuxaawilu almuctadiliin min qowmihim in maxaan ku rahdaa, wa yuxaawilu almuctadiliin, muctadiliinta in lala xiwaartimo oo min qowmihim, kamaa laabudda lahu min muwaajahati alaakhariin, sida ay laga maarmaan ay tahay kuwa kale in laga hortago oo min furu waayahay min furuuqihim, furuuqdooda iyo waxay dhalaan iyo wa talaamiidihim, ardaydooda, fii daakhili daari alislaami, daarka islaamka nafsaha gudaheeda in lagula xiwaartamo. Wa miman yuxamiluuna asmaa'a almuslimiin, waxaa ka mid ah kuwa qaaday magacyaha muslimiinta xambaaray oo waxa waaye ay xambaareen. Wa miman yaxmiluuna Kuwii fikraddaasi xambaaray asmaa almuslimiin, walaakinahum yucaaduuna bikulli quwatin, waxay ula colaytameen awood oo dhan. Waxa waaye asmaa almuslimiin kuwii dusha saartay, laakiin waxa waaye kuwaasi waxay la colaytameen bikulli quwatin almashruuc alxadaari lilislaam, awood kasta oo maxaan ku rahdaa jidayn xadaarada islaamka. Waxa waaye wayaqifuuna fii safi acdaa'i alummati wa diiniha, in la joojiyo waxa waaye fii safi, macnaha wayaqifuuna in la istaago fii safi acdaa'i alumma, ummada cadowgeeda iyo wa diiniha. Wa hum aladiina wasafahum arasuulu alkariim, kuwii uu rasuulka uu ku tilmaamay xadiiskiisii. Waayo xadiiska Xudayfa ayaa wariyay, Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim way soo saareen, Xudayfay ka wariyeen, biannahum kuwa noocaasa oo islaamka ku dhex jira oo waxa waaye islaamka tashwiihinaya oo islaamka ka dhex shaqaynaya oo ay ka dhiganayaan waxa waaye dad muslimiin iska dhigaya, rasuulka isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: ducaatun calaa abwaabi jahannam, waa kuwo ducaad ah oo dadka u yeeraya. Maxay ugu yeerayaan? Xaggay taagan yihiin? Calaa abwaabi jahannam, jahannamo albaabkeeday taagan yihiin, ayay taagan yihiin. Man ajaabahum ilayha, qofkii warkooda yeelo iyo waxyaabaha khuraafaadka ay daldalayaan qofkii rumeeya, qadafuuhu fiiha, naarta jahannamay ku tuurayaan. Qiila waxaa la yidhi rasuulka: sifhum lanaa yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, kuwaas aad ku tilmaantay.